Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan annagoo ku hadlaynaa afkii culimaaudiinka reer Awdal dhammaantood aanu tacsi tiiraanyala uga diraynaa sheekhii weynaa, caalimka ahaa, caabidka ahaa, zaahidka ahaa, mutawaadica ahaa, murabbiga ahaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, oo Sheekh Cismaan Xuddi ku magac dheeraa, oo runtii dadka maanta inta nooleen soo gaadhnay dadka af Soomaaliga ku hadla laysu raacsan yahay qofkii ugu aqoonta iyo cilmiga badnaa uguna naaficsanaa inta uu dad soo saaro waxbaray, oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ayaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa qoyskiisii khaasatan iyo qaraabadii, guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu sheekhoodii ahaa, in Ilaahay samiriyi baan ka siiyo, isagana naxariistii janno ka waraabiyo, Jannaatulfirdows ulaclaa, xabiibkii Muxamed ahaa ee uu jeclaa, uu dariiqiisa iyo sunnadiisa dadka ku noolaynayay inuu Ilaahay rafiiq ugala dhigo ayaan Ilahay halkan uga baryaynaa. Dhammaan culimaaudiinkuna sidaasay iyaguna ila qabaan, afkoodii baan dee ku hadlayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa yacni nooc marka mowtul caalimi ka mowtul caalam baa la yidhi in kaana caabidan. Waxaan markhaati uga nahay Sheekh Cusmaan Xidig addoon caalima oo haddana caabidaynuu ahaa, oo haddana tawaaduc leh. Yacni Sayidii Axmed Rifaaci wuxuu yidhi inaad Ilaahay gaadho ood raalli ahaanshihiisa gaadho laba tallaabuun baa kaa xigta buu yidhi, laba tallaaboo keliya. Tallaabo qoortaada uun halkaa uun iskaga joogsa buu yidhi, halkaa. Tallaabada labaadna Ilaahay baad gaadhay buu yidhi. Waa tawaaduca cubuudiyadda, markaad addoonnimada u qumto sidii addoon laga doonayey. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, kuwii Ilaahay Ibliis ku yidhi. Waxaa la yidhi muxuu Ilaahay ina cibaadii u yidhi? Gaal iyo islaamba soo addoommadii Ilaahay lama wada aha. Marka addoonnimada cidda oggolaatee Ilaahay addoonnimada uu ku leeyahay addoonnimo isu dhigta, Ibliisku meeluu ka gala male. Inta addoonnimo aad madaxa ka taagayso, inta addoonnimo aad isleedahay wax ka sarreeyaa tahay, intaad wax ismoodayso, Ilaahay baad isagaysaa. Halkaa waxaad furtay albaabkii Ibliis kaa geli lahaa. Laakiin markaad addoon Ilaahay isu dhigteed addoonnimo halkaa qoortaada dhulka dhigto, tawaadic madaxa dhulka u geliso, Ilaahay waad gaadhay, ridahiisii waad gaadhay, naxariistiisii waad gaadhay, raalli ahaanshihiisii waad gaadhay. Markaa Sheekh Cusmaan Xidig waxaan markhaati uga nahay addoon tawaaduca aanu ku aragnay dadka zamankaba aanaan ku arag buu ahaa, oo haddana caalim ah, oo intuu culimo iyo ummad soo saaray aad ka warqabtaan, oo haddana caabid ah, oo haddana zaahid ah, oo haddana madaalo ah, oo yacnii isaga oo xaggan faleeba kaga jirto oo xanuun yacni qof intuu jal qaadan waayey faleebo lagu qulaaminayo, oo gacantaa uu faleebada kaga jirto maaya taa kalena kitaabkii ku qoraya. Inta aan kutub la qoray oo fiqi laga qoray oo xadiis laga qoray oo tasawuf laga qoray oo siiro laga qoray aynu aragnay ee caalim Soomaaliyeed qoray, waa ninkii ugu, Sayid maad aragteen, ninkii ugu badnaa ee kutub qora malaha 75 kutubta markaynu soo bandhigay soo maaha ayuu ahaa. Markaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay camalkiisii uu tegay ha ku arsuqo oo Jannatulfirdows alcalaa ha ku geeyo. Innaga iyo dhammaanteen ahludiinka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna samir iimaan Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.